Waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Cid oo daala ku ran yahay deganayd baa odaygeeda wuxuu sameeyey islaantiisii buu mataqaanaa nafta dhaafiyey, madaxuu macnaha uu bireeyey. Marka gabadhii hadda meydkeeda waa la qaaday, CID aa la geeyey. Asagiina mataqaanaa mana cararin, meelna ma aadin. Wuxuu sameeyey markii arrintii la ogaaday buu wuxuu yidhi gabadhii meydkeeda qolkaana ku jiraa.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Gabarh la yiraahdo magaceeda Fawziye Cali Xaaji Shire waa gabadha sawirkaas leh ee idin muuqatay, quruxda iyo qaayaha intaa la eg ka muuqato ee muslimada. Waxaa jarjaray oo weliba markaad aragto muuqaalada ee laga duubay aad aad u naxayso, saygeeda ama xaajigeeda oo la yiraahdo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, oo isna ninkaas manaxaha ah ee sawirkiisa halka idinkaga muuqanaya. Xaqiiqdii waxaa weeye dhacdo aada u argagax badan oo magaalada Muqdisho ka dhacday. Ninkan ayaa waxa uu intuu qaatay bilaabe ama toori. Toorida ma ahan midda cuntada lagu jarjarta qudaarta iyo hilibka ma aha, waa midda xoolaha lagu qalo oo raggana ay wataan inta badan iyaga isku urdooxaan ee adag weeye. Sawiradeeda waan hayaa, laakiin Telegramka ma soo dhigi karo. Calool xumo iyo waxay ku ribaysaa dadka waxaan caadi ahayn. Halkaa intuu ka geliyey buu taa kale ka bixiyey, haddana markaasaa meelo kale jirkeeda ah iyo haddana markaasaa u gelgeliyey. Marka midida markuu inta ka geliyey taa uu ka bixinayay way qalloocatay. Markay qalloocatay, midii kale ee wuxuu raadsaday marka hadda hilibka lagu jarjarayay yuu soo qaatay, tiibuu mataqaana ku dhamaystiray oo uu ku dilay. Ilaahay gabadhaas ha u naxariisto, Janat Alfirdowsa Ilaahay ha geeyo. Gacan ku dhiiglihii ee dhibkaa geystay waa la hayaa. Kaaga daran, Fawziye Cali Xaaji Shire wiilkan waxay u haysay caruur ilaa shan gaaraya sida la sheegay. Aad baan ugu tacsiyeyneynaa, waxaan u tacsiyeyneynaa ehelka iyo qaraabada ee gabadhaas ee ka baxday, ugu horeeyo Injineer Cabdifataax Cali Xaaji Shire oo gabadh walaalkeeda, iyo dadkii kale asxaabtii ay ka baxday. Ilaahay mataqaana samir iimaan ha ka siiyo. Waa geeri xanuun badan xaqiiqdii. Geerida noocyadan oo kale ah waayadan dambe mataqaana way soo badanayaan, ragga dumarkooda mataqaana dilaya, sida xunna u dilaya. Waad ogeedeen maalin dhow waxaan ka hadlaynay dhacdo tan oo kale mataqaana ka dhacday Somaliland, gaar ahaan eriyadan hadda mataqaana meelaha colaadaha inta badan ay ka socdeen, ACC isku haysteen muxuu ahaa Somaliland, gaar ahaan waxay ka dhacday meel tuulooyin bay kolleyay ahaayeen, laakiin nin baa intuu qabtay xaaskiisa uu jarjaray. Caynaba horta gabadh lagu aasay, asna uu ku xiran yahay meesha Caynaba u dhoweyd. Intuu qabtay oo laba ka dhigay laba cad yuu qaybna meel biyo ah ku riday, qaybna intuu la lugeeyey meel aan dhoweyn iyadana mataqaana uu ka riday. Caruur bayna u haysay. Waad ogeedeen, waa idiin soo gudbin maalin dhaweyd. Maantana tan baa na haysata. Haashim baa isna na haystay waa dhoweyd oo ilaa hadda mataqaana kiiskiisa aan dhammaan, afar dumar naga qabo. Sid Cali baa isna xaaskiisa mataqaana biyo kulul ku shubo, gaas ku shubo, bilbilay oo guriga ku gubay oon ogeyn, iyadoo weliba xaamilo ah. Marka waayadan dambe raggu waxay noqdeen baxallo, iyaga way is urdooxayaan, iskuma roono, dumarkiina ooma ay roono. Iyagana kuwa is dhameeyey oo hadda Soomaaliya ka gees ka gees waxaa weeye dagaalahaas u socdo oo qabaa'ilkii baa nag iska dhigis baabi'iyey. Rag weligii wuu isdili jiray, rag weligii wuu isdili jiray, kasoo bilow Aadam, Qabiil iyo Habiil, kasoo bilow wixii ka dambeeyey, weligood hore rag way isleen jireen, laakiin dumarku ma jirin. Dumarku ixtiraam gooniya ayay lahaayeen, kuma jiri jirin iyaga. Birmageyda la yiraahdaa oo waxaa waye birmad ma geeyaan, dad noocaasay mataqaana ay ahaayeen iyaga. Caruurta iyo wadaadaha iyo waxaan laguma daro dadka la dilo. Laakiin maalmahan dambe waxaa dhan waa laga tegay, anshaxi waa ka tegay. Ninka xaaskiisii buu dili, hooyadii buu dili, walaashii buu dili, wax kastaa la samayn, cid la deynaya mabalaba. Marka xaalku meel adag mataqaana ayuu maraya. Hadda gabadhan Fawziye Cali Xaaji Shire ee dhacdada ku dhacday, ninkan wax basiid ah wey suu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waa isku dhacna, waa saaf dhaafnay, kadibna waan carooday. Markay caradii iga keentay inaan gabadhaas aan dilo.
Oo weliba dilitaan haddii uu caadi u dilay lafteeda waxa ma ahaateena xariirta iyo silaca uu nafta kaga qaaday baa wax caadi ah yaan ahaynba. Marka haddii hadda muuqaaladan hadda aan Telegramka soo dhignay iyo sawirada aan ka haynana, waxay caloolxumo iyo dhibaato ku reebeysaa ehelka gabadha oo xilli kasta mataqaana ay arki karaa. Marka taas daraaddeed marka nama suurtoobeyso in aan soo dhigno Telegramka iyo meelaha lamida, laakiin afka idinkaga sheegaynaa in dhacdadaasi ay dhacday oo Muqdisho ay ka dhacday, Xamar Jajab ka dhacday. Ninkii dhibaatada sameeyey ee Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuudna gacan ku dhiiglihii asna mataqaana lagu tuhunsan yahay inuu asaga geystay, hadda gacanta lagu hayo oo dowladdu mataqaana iyada ay maamuleyso. Kuwii ka horreeyey ee dambiyada geystay ilaa iyo hadda waa la xukumay dil toogasho, laakiin wax la fuliyey ilaa iyo hadda ma jirto. Taas marka waxay sababtay marka in ay soo baxaan manaxyaal kale oo iyagana dhacdooyin ka argagax badan kuwii hore iyagana sameynaya inay soo baxaan. Haddii qof kasta iyo dembiga u galay lagu qaadayo oo siday tahay lagu sameynayo, wax badan baa khafiifi lahaa. Laakiin markii arrintii la iska sahalsaday oo madaxweynihii dhulgadasho iyo dad barakicin iyo howlo kale ay ku jiraan oo ay ilaaweyn khidmadii ee dadka shacabka ay u hayeen, waxay dhashay marka in ay arxaanlaawayaal ay soo baxeen, ummaddii ay dhibaateynayaan. Marka calaa kulli xaal waan arki doonaa insha Allah. Kolley ninkan isaga ah cadaaladda wuu mari doonaa. Odayaashan sidoo dhaqankooda waxaa weeyaba haddii tano kale dhacday tun lamid qof waa dhintay ee aan xaaltanno, wixii la kala qaadan jiray yarkahaa inoo kala qaada un weye un, wax kale ay sameeyaan mataqaanay malaha. Taana dhibaatay ku tahay ehelka iyo dadkan mataqaanay dulman iyo marxuumka laftiisaba. Marka calaa kulli xaal waan arki doonaa insha Allah wixii kasoo kordho, halkan baan kasoo aad ku daawan doontaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.